Xarunta dhexe ee TV-ga iyo raadiyaha Puntland ee magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland ayaa waxa uu Injineer Axmed Maxamed Aadan Kitaara uu soo gaadhsiiyey idaacad shortwave ah oo laga dhagaysan doono dhammaanba daafaha caalamka, taasi oo qayb ka qaadan doonta horumarinta iyo soo bandhiginta barnaamijyada iyo warar xiiso badan oo ka hadlaya dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeedba, taasi oo ku deeqay dowladda Talyaaniga. Waxaana hadda diyaarinteeda gacanta ku haya injineero aqoon durugsan u leh raadiyaha. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, hiddaha iyo dhaqanka iyo isgaadhsiinta ee dowladda Puntland, Cabdiweli Xirsi Cabdulla Indhogoran, ayaa soo dhoweeyey soo gaadhsiinta idaacaddani, sida warkan oo inoogu diyaariyey Cabdiqani Sheekh Cabdulaahi Irbaad.
Injineer Axmed Maxamed Aadan Kitaara oo ah naqshadeeyaha telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey radio shortwave ah oo laga dhagaysan doono guud ahaanba daafaha dunida, kaasoo xilligan uu soo gaarsiiyey xarun telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland ee Garowe. Idaacaddan oo ay ku deeqday dowladda Talyaaniga ayaa wax badan ku soo kordhinaysa warbaahinta dowladda, iyadoo 2 sano ku dhowaadna ay jirto idaacadda layska arko ee telefishinka. Haddana waxaa ku soo biiraysa idaacad maqal ah oo dalka iyo dibaddaba wada gaari doonta. Injineer Axmed Kitaara oo xarun telefishinka kula hadlay warbaahinta dowladda ayaa ka hadlay ahmiyadda ay bulshada iyo dowladdaba uu leeyahay rediowgani.
Ummadda u sheegno in maaragtay transmitterkii shortwave-ka ahaa oo adduunka daafadihiisa laga dhegaysanayo inaan mataqaanaa final touchkiisii ugu dambeeyey aan mataqaanaa rakibayno, taas oo faa'iido weyn u yeelan doonto ummadda aan awoodda u lahayn inay maaragtay ay magaalooyinka waaweyn joogin, sida kuwa tuulooyinka jooga, kuwa baadiyaha jooga, kuwa beeraha jooga, inay fursad u heli doonaan, iyo kuwa daafadaha adduunka jooga oo dhegaysanaya FM ummado kale ay leedahay, ayagoo afkooda ku dhegaysanaya, waddankooda waxa la socdana dhegaysanaya. Ujeeddada weyn laga lahaana waxay ahayd dadkaas in loogu daneeyo in maaragtay ay ka faa'iidaystaan oo ay dhegaystaan, ka dhegaystaan warkooda iyo wixii xayeysiisa iyo wixii waddanka ka socda inay kala socdaan. Shortwave-ku faa'iidada weyn uu leeyahay waxaa ka mid ah in maaragtay dadka dibadaha joog, tuulooyinka jooga, daruus lagu siin karo, wacyigelin lagu siin karo, lagu siin karo digniin xagga security-ga lagu siin karo, iyagoo mataqaanaa aan awood u lahayn inay maaragtay FM ama ay waxyaalaha kale oo ama TV ay daawadaan. Qalabkan waa qalab casri ah oo lacag fara badan ku kacay. Sidaa la socotaan, adduunka maanta shortwave-ku waa qaali. Shirkado yar oo aad iyo aad u yar baa sameeya, sida qolo Kuriya iyo America iyo qolo Talyaaniya, saddex afar shirkadood baaba sameeya. Saf baa loo galaa in transmitterkaasoo kale la helo oo intaas boqol oo kun oo kilowaada in la helo, saf ayaa loo galaa. Runtii waqti dheer bay nagu qaadatay inaan mataqaanaa aan keenno. Wuxuu ku shaqaynayaa models. Haddii ay mataqaanaa dhacdo in maaragtay ay qaar xumaato, weli isagoo reduce power ah oo powerkii hooseeya ayuu ku shaqaynayaa. Marna ma dhici karto inuu black out noqdo, sababtoo ah inta farsamayaqaan ugu imaanayaan, inta la abaabulayo, weli wuu sii shaqaynaya, waana la dhegeysan karayaa. Hadda wuxuu ku shaqaynayaa ilaa mataqaanaa 20 kilowatt, oo anteenadu waxay leedahay 36 dB oo kor usii qaadaysa ilaa 400 gaarsiinaysa. Therefore, markii anteenada la isku daro iyo transmitter la isku daro, 400 ilaa 200, 350 kilowatts ayuu bixinayaa, taasoo technologyga casriga ugu dambeeyey suurto gelinaysa. Beriga hore ma suurto gasheen, waana digital, maahan analog maahan. Marka waxyaalahaas oo dhan baa waxay ku suurto gelinayaan inay mataqaanaa aad fursad u heshid inaad meel fogna ka dhegaysatid, codkuna fasiix yahay. Wuxuu ku siinayaa cod u dhagma midka FM-ka oo ilaa mataqaanaa wuxuu ku siinayaa 4 kilowatts, 4 kilohertz bandwidth ayuu ku siinayaa, aad ka dhegeysan kartaa. Xagga FM ka yahay 6, awalna uu ahaan jiray 2, 3, 12 maximum ahaan jiray. Marka waad garan kartaa inuu ku dhow yahay FM-ka, uu ku dhow yahay oo fasiixna yahay. Mataqaanaa faa'iidadu leeyahayna waa sidaas.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hiddaha iyo dhaqanka ee dowladda Puntland, Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran, oo isna hadlay ayaa u mahad celiyey Injineer Axmed Maxamed Aadan Kitaara, wuxuuna xusay in warbaahinta dowladda Puntland ay noqon doonto madal isku xidha guud ahaan bulshada iyo dowladda.
Ogolaado Isaga iyo tiimka aqoon-yahamiintaba waxaan uga faa'iidaysan doonaa not only inay qalabkii iyo alaabtii iyo wixii iyo wuxuu qaban lahaa, but also inay tababar dhallinyarada ay baraan oo laga dhaxlo aqoontii ay muddada badan wadeen, inay u gudbiyaan dhallinyarada iyo generationka cusub. Waxaan rajaynaynaa ummadda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka kale oo dariskaayo afka Soomaaliga ku hadlaba inaan ama ha noqoto xaaladda Puntland, ama ha noqoto xaaladda guud ee Soomaaliya, ama ha noqoto Geeska Africa, iyo barnaamijyada kaloo wanaagsan oo wacyigelinta iyo siduu isaguba u sheegay wixii waane iyo wacdi iyo wanaag dadka u ah in lagu soo tabin doono. Khayr buu ka shaqayn doonaa raadiyahaas, isaguna ajir buu ka heli doonaa insha Allahu iyo wixii kala shaqeeyaba. Waxaan rajaynaynaa Ilaah idinkii inay wax badan ka bedelmi doonto, in wada hadal ay isku dhaafsadaan dadweynaha iyo dowladda, dadweynaha iyo dadweynaha, haddana gobollada iyo meel walba. Waxaan ururin doonaa ra'yiga dadweynaha iyagoo wakiiladayada, haddii Ilaahay ogolaado, degmooyinka goboladu ay soo gudbin doonaan. Waxaan leenahay, injineer, Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Haddii Ilaahay ogolaadana waxaan kaa rajaynaynaa dhallinyarada sidaad horeyba ugu tababartay TV-ga kana inaad haddii Ilahay ogola u tababari doontid. Waxaan hadda isku dhammaystirmay TV-gii iyo raadiyihii oo shortwave iyo isagoo FM ah. Marka dadka gudaha jooga Garoowe iyo halkana way helayaan, dadka banaanka jira ama gudaha dalka ha noqoto ama dibaddiisa ha noqoteena way helayaan, hadday TV inay ku helaan iyo hadday ku helaanba, maxaa la dhahaa, radio. Marka waxay noqonaysaa inaanu information sharingku uu kasii xoog batay intii hore. Ilaahay idankii intuu nool yahayna uu injineerku waa nala shaqaynaya mar walba, khabiir aanaan uga maarmin fieldigaas.
Dhammaystirka xilligan lagu wado kicinta raadiyaha shortwave-ka ah iyo FM la dhigi doono magaalooyinka ayaa wax badan kusoo kordhin doona in bulshada reer Puntland iyo kuwa af Soomaaliga ku hadlaaba ay helaan warar sugan iyo barnaamijyo dadka iyo dalka waxtar u leh. Cabdiqani Sheekh Cabdilaahi Irbad, Puntland TV, Garowe.